Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo hawsheenii gaarka inoo ahayd ee aan kaga hadlaynay habu socodka barnaamijka shirweynaha lixaad ee Somali PEN ee 2019-ka ka dhacay magaalada Jabuuti, khaasatan guriga ummadda. Waxaan si taxana aan u wareysanaa aqoon-yahanadii kasoo qayb galay shirkaasi ee ka kala yimiday qaaradda Yurub, degmada iyo dalka gudihiisaba. Sidoo kale waxaa imika marti noogu ah Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo ah wakiilka Somali PEN ee qaaradda Yurub u jooga, ahna xirfadna u leh qoraaga iyo macalinimada. Cabdiraxmaan, marka horesay maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Adigoonan waxaa kaa weydiinayo su-aashida horeysa, waxaa kaa weydiin lahaa bal shirkan Jabuuti maanta lagu qabtay ee kalfadhigiisii lixaada ee Somali PEN, aragtidaada bal see kula?
Waad mahadsantaha walaal. Shirka shalay buu noo furo si habsami ah u wanaagsan. Waxaa inoogu furay wasiirka awqaafta iyo dhaqanka, marti sharafeed waaweyn oo ka socota naadiga qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed ee Somali PEN. Waxaa lagu aasaasay magaalada London ee cariga Ingiriisiga, kadibna waxaa loo soo raray xaruntiisa magaalada Jabuuti oo ilaa iyo beriga ilaa hadda uu yahay xarun ay maaragtay saldhig ay u tahay. Shirkan shirkii ka horreeyey ee shirweynihii shanaadna la qabtay 2012-kii, halkaasoo ay ku baagneed xuska sanad guradii 40aad ee markii la qoray farta Soomaaliga. In muddo ahba waa lasoo waday. Dabcan waxaan iska caadi ah markii hawshu muddo ay socoto in shirweyne la galo, laga warbixiyo waxyaabihii qabsoomay iyo halka hadafka loo socdo lasii xoojiyo, xubnaha mas-uuliyiinta meesha la dardargeliyo, dhiig cusub lagu soo kordhiyo. Howlahaas waa howla iska caadiya oo organisation walbaba adduunka ka jira la sameeyo. Marka hadda waxaanu rajaynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, shirkan markuu dhammaado dhiig cusub, energy cusub iyo maaragtay waxqabad cusub oo kii ka xoog badan inuu halkaa ka soo baxo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, oo haddii aan si yara iftiimino, naadiga qalinleyda halabuurka Soomaalida Somali PEN ujeedooyinka loo aasaasayba ay ka mid ahaydba, oona islamarkaana ka mid ah PEN International waxa la yiraahdo. Ujeedooyinka waaweyn waxaa ka mid ah inuu hoy u noqdo inta wax qorta, inta wax curisa, haddii sugaan ahaan lahayd, haddii ruwaayad ahaan lahayd, farshaxan hadday ahaan lahayd, intaasoo dhan in lagu weeleeyo, hoy ay u noqoto meel ay ku kala warqaataan, warbixinada isku weydaarsadaan, aqoon isweydaara samaystaan, ay wax ku kala korsadaan. Marka ilaa iyo markii la aasaasay waxaa naadiga uu hormuud u ahaa qayladhaan ku saabsan afka Soomaaliga in la xoojiyo, qoraalka in la xoojiyo. Waxaadna arkaysaa geyiga Soomaalidu ay degto min Jibuuti ilaa iyo Kenya waxaa soo batay bandhig buugeedyada sanad walba lagu qabto, aqoonsi weydaarsada, buugtal cusub ee la daabacay mar walba. Marka naadigana wuxuu hormood uu ka ahaa howlahaas qabiltooda oo 20kii sano ugu dambeysa qayladhaantii iyo ololihii iyo wixii la waday miraheeda hadda waa la wada jeedaa.
Habu socodka naadigani hakad buu galay min 2012-kii ilaa maanta aan joogno 12-ka iyo 19-ka. Waxyeelada la soo darsay maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabo badanaa ka mid ahaa. Dhowr mar oo laisku dayay in shirweyne la qabto uu dib noogu dhacay sababo farsamo dartood. Dabcan xoogaa waxaad moodaa in marka shirweyne la qabto inta badan waxaa la qabsadaa 2 sano iyo 3 sano howlqabadkii la qaban lahaa. Marka markay muddada intaa kasii dheeraato, xoogaa waxqabadku wuu soo yaraanayaa, sababtoo ah mar walba waxaa la hiigsanaya shir kale oo energy cusub lagu galo. Marka caqabadaha ugu dambeeyay kuwaasay ka mid ah. Wax kalena maaha, waa dhan farsamo oo keliya sababihii uu qabsoomi waayey. Laakiin Ilaahay xamdigii, marka hore Ilaahay mahadaha ka gaarto, mar kalabaad Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mahadaha ka gaarto oo mar walbaba hormuud u ah, gacanna ka geysta sidii afka iyo dhaqanka iyo qoraalka iyo loo weynay lahaa. Marka isagaa taageeradiisa darteedu kana ku qabsoomay. Hadduu Ilaahay yiraahdo cimri dheer Allaha siiya isagana, hadda wixii ka dambeeyana taageeradaas kulleyba annaga waa ku xisaabtamaynaayo. Waxaanu ognahay hiilka ugu weyn aan haysana inuu isaga yahay maanta.
Ma ka yaabta haddaba, maadaama uu maanta uu lugaha isku taago kii lixaad aad qabsateen, inuu ka toddobaad iyo ka sideednaadna uu hirgeli doono bis sanad walba bis labadii sano mar?
Nidaamka waxa weeye labadii sanaba mar in shir la qabto. Shirar waxaa jiro guddi hoosaadyada iyo waxaas ay leeyihiin.
Iyo shirweyne sidan oo kaleeta ah oo laamaha dunidao dhan ay iskaga yimaadaan, maxaa yeelay sidan oo kale markay taa dhaqaale badana ku baxa oo mar walba lama qaban karo. Laakiin intaa hormuudka ka ahee badanaa gobolka degan way u fududahay labadii sanaba mar inay kulmaan oo wixii lasoo qabtayna laga xisaabtamo, halka loo socdana la fiiriyo, markaas lana sii sadaaliyo.
Wax waqti ood isleedihiin waan ku beeganaayo bishaa mar walba dhici doonay ma jirto?
Go-aanka maanta bereta lasoo saaraya hadduu Ilaah yiraahdo, oo ah shirkan shirka ku xiga waqtiga la qiyaasaya inuu qabsoomo iyo cidda go'aaminaysa iyo cidda maaragtay mas-uuliyadda hay-addan loo dooran doono beritolan ogaan doono hadduu Ilaah yiraahdo, kama hor dhacayo.
Cabdiraxmaan, sidee baad kula dab qaadataan? Waxaad qayb Muqdisho inii joogtaa, qayb Etoobiya, adiga Yurubtaad joogtaa, anagu Jabuuti baan joognaa. Naadigu suu kala dab qaataa?
Waxaa jira siyaabo badan oo iskugu xirannahay. Adduunka maanta waxaa la yirahda wuxuu noqday tuulo oo war isgaarsiintu aad bay u fududaatay. Emailaa jira, telefonaa jira, Skype meetinga la sameeyaa. Marka naadiga ilaa iyo markii la aasaasay wuxuu hormuud u ahaa xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo, hay-adda ugu horreysa qabanqaabisay ahayd 21-ka February mar walba la qabto, mar walba saasoo kale loo qabanayo. Marka waanu is wada maqalaa, qolo walba waxay sheegtaa qaabkii ugu diyaar garowday, siday wax u samaysay. Markii lasoo dhammeeyana wixii warbixin ah iyo sawiraad iyo qoraallo ah xarunta dhaxan usoo shubnaayo niraahdaa intaasaa noo qabsatay, ogaada. Marka xiriirkaasaa jira maanta teknolojiyada ay noo fududaysay, Ilaahay xamdigii, oo aan ku kala warqaadano iskuna wargelinno, oo hadday email ahaan lahayd, hadday WhatsApp ahaan lahayd, haddii Skype ahaan lahayd, haddii oo yacni Facebook ahaan lahayd, nidaamada casriga ah teknolojiyada noo masaamaxday ayaanu isku wargelinaa hadda.
Maasha Allah. Halkaa waxaan kaga gudbiyey qaybtii aad ka mid ahayd ee naadiga. Xirfadaada hanu yimaado, nin qoraa ayaa tahay oo qoraalka qoraa. Maxaad weli qortay, maxaase ajandaha kugu jira?
Anigu waxaan soo saaray ilaa iyo hadda dhowr buug oo aan inta badan ugu talagalay dhallaanka. Haddii ahaan lahayd buugtii ay ka baran lahaayeen sida loo aqriyo, sida loo qoro loona aqriyo farta Soomaaliga. Waxaan kaloo soo saaray dhowr buug iyagana ah sheekooyinka carruurta loogu talagalay ama sheeko xariirooyinka waxa la yiraahdo. Waxaa ka mid ah sheeko caam ah oo dadkii wada yaqaanaano, saddex dibi, dibigii casaa, dibigii caddaa, dibigii madooba, oo libaaxu inuu dilo doonayay oo kala khiyaanayo. Sheekada waxaan u bixiyey "Wadajir baa awood leh", oo ah haddaan wadajirnana waanu guulaysanaynaa, haddaan faraaruq nagu kala dhacana dee waa guul daraysanaynaa. Sheeko kale waxaa jirta, anigu waxaan ku dhashan kusoo barbaaray magaalo Beledweyne la yidhaahdo, webiga maro. Marka dhulkaa webiga maray Soomaaliya sheeko laga sheekaysto waxaa jira nin la yiraahdo, waa sheekooyinka khayaaliga dadka sheekaystaan, nin Baxaar la yiraahdo oo yaxaasya leh oo yaxaasyada dadka ku dira. Marka ninka sheekooyinka Baxaarka kuwa ka mid ah oo laakiin qaab deegaanka lagu dhowraya ah ayaan ka mid ah buugga kale aan qoray. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan taxane aan u magacdan taxanaha ardaa, oo sheekooyinkii ardaaga marka la fariisto habeenkii fiidkii hooyo ama ayey carruurta ay ugu sheekayn jirtay, saas si lamid ah oo kale halkaas loogu sheekeeyo. Waxaase jira buug hadda aan wado oo aan filayo ilaa February inuu soo baxdo, Ilaah yiraahdo, oo ka hadlaya taariikh dalka Soomaaliya 50 sano hadda ka hor wixii ka dhacay. 1969-kii doorashadii ugu dambeysay wadanka la galo xor ahaa iyadaa ka dhacday. Madaxweynihii dalkaa la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariistee. Inqilaabkii militariga dhacay. Marka waxay ahayd sanad miisaankiisa leh. Sanadka si looga hadlo marka waa in dhowr sanana dib loo fiiriyaa sidii halkaa lagu soo gaaray, wixii laga dhaxlayna dhinaca kale la fiiriyaa. Marka buuggaas taariikhda ahna wuu soo socda hadduu Ilaah yiraahdo, oo February aan doonaya inaan soo saaro hadduu Ilaah yiraahdo.
Waad mahadsantahay. Kay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon oo ah wakiilka Somali Pen ee qaaradda Yurub